Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan ku abla ablayno reportka ka soo baxay Netanyahu iyo Madaxweyne Trump shalay shirkoodii oo ku saabsan arrimaha Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu sheegay in uu rabo oo damaciisa uu yahay in uu dadka reer Gaza uu ka raro gobolka Gaza oo dhan oo uu nadiifiyo reer Falastiin, kadibna dadkaas uu qaxooti oga dhigo meelo cayiman oo uu sheegay. Meelaha uu sheegay ee reportka isoo jiitay ayaa waxaa ka mid ah waddanka Jordan inay qaxooti qaabilaan. Wuxuu kaloo sheegay in Masar uu rabo in ay iyagana isna qaxooti ay qaabisho oo ay qasab ku tahay. "They cannot say no," buu yidhi madaxweynaha. Ma diidi karaan, hadalna iguma soo celin karaan labadaas waddanba. Waxaadse yaabka faraha badan uu noqday markii uu sheegay in Puntland, Somaliland uu laba dal ku sheegay iyo waddanka Morocco. So Puntland iyo Somaliland iyo Morocco oo Africa wada ah, which is Puntland iyo Somaliland iska Soomaaliya ah iyo Morocco oo Africa ah, ayuu rabaa in sida uu sheegay dadkan uu relocation ugu sameeyo oo uu geeyo. Marka Jerusalem Post journaalka la yidhaahdo oo ay qolyahan qoraan Yahuudda baa waxa ay lagu soo qaatay articlekaas shalay, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo jeedinayo dadkan in la kala geeyo Puntland, Somaliland, Morocco, wixii kaloo soo harana loo qaybiyo Jordan iyo Masar. Waxaa marka la yaab noqotay warkii, war kaftan kaftan ayaan moodayna marka hore, laakiin warkan waa war jira oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Maraykanka. Sababta uu u aaminsan yahay ayaa la weydiiyey madaxweynaha in Soomaaliya ay ogolaan doonto, ama Puntland iyo Somaliland ba aan idhaahdo iyo Moroccoba ay ogolaan doonaan dad fresh ah oo qaxootiya oo cusub oo Falastiiniyiina in lasoo duldejiyo. Waxaa keeni kara ama qasbi kara in ay ogolaadaan in dadkaas lasoo duldejiyo? Wuxuu sheegay in saddexdaba, waa sheekada meesha ugu cajiibka badnayd, wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay aqoonsi raadinayaan. Ma ogi meel ay Puntland ku codsatay aqoonsi international ah in ay hesho caalami ah oo ay Soomaaliya kaga go'do, laakiin Somaliland waa la dhihi karaa. Isaga marka wuxuu sheegay in Puntland iyo Somaliland ay rabaan aqoonsi, aqoonsigana isaga uu siduu sheegay gacanta uu ku hayo. Sidoo kale Morocco oo gobol la yidhaahdo West Sahara, Morocco oo gobolkaas West Sahara ay isku haystaan, in uu aqoonsado in ay part of Morocco ay tahay oo Morocco ay ka tirsan tahay. So hadda ka hor wuu sameeyey wareegii hore oo madaxweynaha uu ahaa, West Sahara wuxuu u aqoonsaday in ay Morocco tahay. Iyagana waxa ay sameeyeen in ay xiriir toos ah la yeeshaan waddanka Israel oo Israa'iiliyiinta iyo iyaga xiriirkoodii xiriir fiican laga dhigo, safaaradaha lakala furto, uu uga bedeshay. Haddana wuxuu rabaa inuu ku taraagareeyo in ay dhahaan, inuu ku yidhaahdo qaxootiga Gaza aan rabo, weliba qaxooti ma ahee, dadkan aan rabo inaan ka soo raro meeshoodii oo aan ka barakiciyo guryahooda, waa inaad qaabishaan oo aad haysaan. Marka Puntland waa ii baahan tahay buu yidhi, Somalilandna waa ii baahan tahay, aqoonsi way u baahan tahay, Moroccana waxaa meeshan laysku haysto baan rabaa inaan u isticmaalo bargaining chip, inaan u isticmaalo oo aan ka dhigto waxaan ku gorgortamo. Haddaba sheekadan marka waxaan akhriyey jariiradda yahoo.com websiteka la yidhaahdo, article ku soo baxay qaybtiisa newska. Waxaa ii soo baxday in sheekadan ay ka qoto dheer tahay sheeko oo habeen hore Trump uu isaga riyooday. Waxaan soo akhriyey qoraalka, waxaa ku qoraa qoraal si qoto dheer uga hadlayay in programkan program laisla ogyahay uu ahaa. Eric Kushner ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha dalka Maraykanka wiilka sodoga uu u yahay ah oo isagu ka soo jeeday qolyahan Yahuudda baa bishii saddexaad sanadkii tegey 2024kii wuxuu ku qoray ama shir uu ka sheegay meel madal ah in Gaza ay rabaan inay ka dhigaan magaalo xeebeed qurux badan oo hoteelo leh, oo sida the Riviera Maraykanka meel ku taala oo beach front ah oo xeebta Liido oo kale ah, oo hoteelo ku yaala oo lagu raaxaysto oo la dego oo Maraykanka ay gacanta ku hayaan in uu ka dhigo ayuu sheegay bishii saddexaad sanadkii lasoo dhaafay weye. Waxaa kale oo jira, Eric Kushner keliya ma aha, nin kale oo haddeer jago fiican oo heer sare ah uu ka siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka, oo isagana sidoo kale real estate-ka ka shaqeeya, oo guryaha la gadaayo iyo saraha la dhisaayo iyo alaabahan maaragtay in dhulka inti lala wareego casinos in laga sameeyo, meelaha lagu qamaaro oo hoteelada quruxda badan leh, especially meelaha xeebaha leh sida hadda Gaza oo kale. Ninkaas iyo Eric Kushner oo madaxweynaha uu sodog u yahay, laakiin isaga qabiil ahaan iyo qolo ahaanba qolyahaas ka soo jeeda Yahuudda, iyo waa balaan sii deganaa oo sanadkii hore lasii dejiyey iyo rag uu ku jiro madaxweynaha naftiisa dalka Maraykanka. Waxaad ogtihiin in uu lacagta uu haysto oo dhan uu ka sameeyey real estate oo kasinooyin iyo hoteelo iyo Trump Tower iyo waxan dhan uu iska leeyahay. So waa nin aad iyo aad ugu fiican xagga dhismaha iyo projectyada noocan oo kale ah. Maybe madaxweynenimada iyadoo kaga fiicnaan lahaa, laakiin qorshaha ay wadaan waa qorshe qoto dheer, ma aha wax iska cusub oo iska tweetka Trump ku timi. Wuxuu sheegeen waxay sheeg articleka wuxuu sheegay in ay hadda markii warkii waaga uu sheegayay Eric Kushner iyo hadda markii soo baxday reportkii shalay ka soo baxay madaxweynaha iyo Netanyahu, markii lasu arkay inay immediately newska ay waceen Eric Kushner oo ay rabeen inay weydiiyaan bal arrinkii ay sheegaysay oo ahaa real estate-ka, dhismayaasha iyo waxyaabahan aad ka ganacsato oo aad maalinkii ka warramaysay inaad Gaza ka dhigi doontaan meel noocaasa, iyo warkan maanta madaxweynaha ka soo baxay, maxaa ka relation oo ka dhexeeya? Telefoonku wuu ka qaban waayey mediaha. Sidoo kale reportkaas waxaa lagu sheegay in ninka odayga ah madaxweynaha soddonka uu yahay uu real estate fara badan uu ku leeyahay wadamada Carabta. So sheekadan Falastiiniyiinta in la raro oo dhulkoodii laga qaado, meeshiina laga dhigo meelo oo lagu raaxaysto oo kasinooyin laga furto oo hoteelo laga furto, waxaa ka hor yimi wadamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa iska diiday hadalkaas oo si adag uga hor yimi waddanka Sacuudi Carabiya iyo lixda wadan oo kale oo ku jirta Carab League-ga. Iyagana way ka hor imaadeen si adagna, way ma aragtay gaashaankay u daruureen arrinkaas in uusan dhici karin, waa diideen. Laakiin Sacuudi Carabiya waxay sheegeen in Madaxweyne Trump uu sheegay inay ogolaayeen marka hore, laakiin Ben Salman hadal uu soo saaray wuxuu si adag uga hor imaaday decisionkaas iyo go'aankaas la sheegay in uu ku raacay Trump markii hore. Marka waa arki doonaa waxa kasoo naasacadaada iyo sida ay storygan develop garaynayo bal meeshii kala dhaadhacdo. Laakiin intaas ayaan rabay inaan insha Allah ku darsado reportkii ka soo baxay shalay Netanyahu iyo Trump kulankoodii. Waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.